Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu maanta xilal cusub u magacaabay xubno cusub oo ka shaqayn doona xidhiidhka gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, islamarkaana wakiil uga noqon doona garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana waraaqada xilkaasi loogu magacaabayay guddigaasi cusub ka hor akhriya warbaahinta mid ka mid a hogaanka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Garabka toosinta Axmed Muumin Seed oo magacaabay xilal. Lambarka koowaad ama qofka koowaad waxa weeye Maxamed Bixille, oo ah la taliyaha arrimaha bariga toosinta cadaaladda xisbiga Wadani. Number 2 waa garyaqaan Cumar Maxamed Xuseen, la taliyaha arrimaha sharciga garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Number 3 waa Cabdifataax Aadan Talan, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim waa afhayeenka gobollada Awdal iyo Salal ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Hoggaanka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Ujeeddo: xil magacaabis. Markaan la tashaday mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, waxaan magacaabnay xilal cusub ee garabka oo aan u aragnay inay yihiin guddiga xisbiga. Markaan aragnay khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin howlaha xisbiga isku dibridkooda, waxaan go'aaminay inaan xilal u magacaawno mas-uuliyiinta kor ku xusan. Markaan aragnay awoodda uu ii siiyey ama guddoomiyaha, afka guddoomiyaha ku hadlaya, markaan u aragnay awoodda uu u siiyey xeerka xisbiga inuu waxna magacaabi karo, barhna ka qaadi karo xilal, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2016 waxaan magacaabnay xilalkan kor ku xusan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garab galo xilalkan mas-uuliyiinta aan sare ku soo sheegnay. Waad mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.